Salaam calaa rasuuli llahi sala alla alay slam. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu watacaala. Waxaan kelmad yaroo kooban ka odhan doonaa niman goordhaweyd ka hadlayay magaalada Burco oo sheegtay inay yihiin garabka isbedel doonka ee xisbiga Kulmiye. Kelmadaha macno la-aanta ah ee qiimo dhacu ku dhacay waxaa kamid ah kelmadda isbedel doon, oo beryahan dambe bulshada ay jahawareer ka taagan tahay oo dhagahoodii ka badatay oo ay garan laayihiin cidda ay ku sifeeyaan isbedel doon. Marka nimanka halkaa ka hadlayay, runtii haddii magacyadooda aan idiin sheego, waxaa ka mid ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo baaqana inoo akhriyey. Waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda horumarinta biyaha oo bil joogay xilka. Waxaa ka mid ahaa laba wasiir oo soo maray wasaaradda maalgashiga. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii wasaaradda macdanta iyo tabarta ee hore, oo ninka keliya ee dee maarata fulinta xisbiga ama guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ku jiray. Intooda kale waxay ahaayeen nimanaan xisbiga shaqo ku lahayn oo aan ka tirsanayn bay ahaayeen. Waa nimankaa markay xaslan waayeene dee ay hanan waayeen xilalkii ay qaranka u hayeen, laga eriyey xilalkii, ee iyaguna door mooday inay markaa iskugu tagaan xisbiga Waddani, oo u muuqda inuu yahay xisbi daadxoora, oo u muuqda inuu yahay xisbi daarunadwa ah. Xisbigaasi waa meel loogu tashado qaranka dibindaabyadiisa iyo hagardaamada qaranka. Waa meel ay iskugu tegeen cid kasta oo la dagaalamaysa oo shirqoolaysa qarannimada. Waa meel ay iskugu tegeen cid kasta oo kasoo horjeeda horumarka ka taabagalay dalkeenna. Marka waxaanu la socodsiinaynaa, marka laga reebo ninkaa guddiga fulinta ku jiray, intooda kale inaanay ahayn niman shaqo kule xisbiga. Nimankaa xilkii ay xaslan waaye ee deetana xilkii ka tegey inay ahaayeen. Inaad xisbiga ka mid noqotaana, dee sida xeerka xisbigu qabo, waa inaad xisbiga ku xidhnaato, waa inaad shirarkii soo xaadirto, waa inaad tabarucaadkii xisbiga bixiso, qof tirsan inaad noqoto weeye. Marka annagu nimankaa waxaan u aqoonsanahay inay yihiin niman ku fashilmay xilalkii ay xukuumadda ka hayeen, deetana sidaa xilalkii lagaga eriyey shaqadoodii, iyo dee cid ka tirsan xukuumaddii hore ee uu garwadaanka ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo dee in ay liiska ku buuxsadeen oo ka tirsan xisbiga daadxoorta ah ee Waddani. Marka nimankaas saasay ahaayeen. Waxaan u sheegaynaa markaa nimankaas beenaha ay meesha ka soo jeedinayeen waxaa ka mid ahayd inay xisbiga ku eedeeyeen inaan tala maroorsi jiro oon talada la wadaagin. Waa beeninaynaa taa. Xisbigan waa xisbi muddo dheer jiray, waa xisbi xisbiyada ugu maaragtay taariikhda weyn leh ee ugu facan weyn leh oo dhowr iyo 20 sannadood jiray. Waa xisbi talada la wadaago, oo haddii Ilahay ka dhigo, hadday noqoto musharaxiinta xisbiga iyo hadday noqoto hoggaanka xisbiga iyo hadday noqoto fulinta iyo golaha dhexe intaba tala wadaag baa jirta. De waana xisbiga ay hogaaminayaan rugcadaagii iyo nimankii maxaan ku dhahay halyeeyada ahaa ee wax badan dalka iyo dadka gashaday. Taladuna way dhex taallaa. Arrin kasta oo soo darisana dee waxa weye waa laga tashadaa, waana la jilciyaa, markaasaana haddii Ilahay ka dhigo go'aama laga qaataa. Marka haddii cidi fashilantay, waxa ay xukuumadda ku eedeynaya, horta cidda fashilantay waa iyaga, cidda xilalka hayey waa iyaga, ama arrimo dabadeed ha noqoto, ama dee xilal kaleba ha noqoto, ama amni ha noqoto, inta haysay horta fashilantay waa iyaga. Laakiin xukuumad fashilantay annagu ma ogin. Iyagaa fashilmo markay shaqadoodii ama musuqeen ama ay maamul xumo iyo shaqo xumaan ku ay maxaa isku darsadeen ama ay khiyaamo ku kaceen. Cidda dee laga eriyey shaqadii iyo fashilantay horta waa iyaga. Laakiin xukuumaddu waa shaqaynaysaa. Arrimihii dibaddu maanta maalin ay ka fiicantay ma jirto. Somaliland oo baa adduunkii laga yaqaanaa, ictiraafkii baa kaabiga inoo soo saaran. Way ku ammaanan yihiin mas-uuliyiinta iyo madaxda wasaaradda arrimaha dibadda, way ku ammaanan yihiin. Arrimihii guduhu meel fiican buu marayaa. Haddii Ilahay ka dhigo, wasaaradda arrimaha gudaha waa ku ammaanantay shaqadeedii oo waddankaa nabadda aynu ku nool nahay haddii ee bayd maayo. Hay'ad kasta shaqadeedii waa ku ammaanan tahay. Laakiin cidda fashilantay bilowgii horena maxaan ku rahday qaranka shirqoolkiisa isku dayday, aynu la soconnay in nimanka halkaas isku urursaday Daaranadwa xisbigaa Waddani inay ahaayeen nimankii bilowgii hore xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo garwadaanka ka ahaa isku dayay inay shirqoolaan, ay dabada dhulka ugu dhuftaan. Markii maxaan ku rahday dhowr iyo toban wasiir intay isku casileen halkaa imika Daaranadwada xisbiga Waddani iskugu tegey, maantana hoggaanka ka ah ee hogaaminaya. Waynu la soconnaa nimanka halkaa joogay inay ka mid ahaayeen nimankii in kursiga saddexaad ee dalka baarlamaanka ku fadhiyey, ee markii Laasacaanood uu ka soo jeestay inay yidhi waa khiyaameeyo. Marka horeba dee kumaan mabaadii kulamaan joogin iyo maaragta oo daacadu maan ahayn. Kuwanina kuwii waxba kama duwanaa. Waa nimanka Umul baa la 40 bixiyaaye markii xilalka laga qaaday 40 habeen aan dee sii joogin markiiba halkaa galay. Marka horeba niman waxay ahaayaan ajandayaal hoose ku dhex watay xukuumadda iyo xisbiga. Waxay ahaayeen niman aan sabir lahayn oon mabdi'iyana aaminsanayn xisbinimada. Waxay ahaayeen niman aan daacad u ahayn xisbiga iyo xukuumadda. Sidaa laajigeed inay naga tagaan macno weyn noo samayn mayso. Haddii Ilahay ka dhigo xukuumaddii xisbigeeda ay ka tagaan, macno weyn u samayn mayso. Inay halkay tagaanna macno ku yeelan maayo. Qofku markuu halkuu joogo qiimo ku leeyahay, uu yahay qof kaadiriya oo mabdi'iyan xisbigiisa aaminsan iyo xukuumaddiisa, halkuu tagana hadhow macnuu ku yeelanaya. Laakiin sidaynu la soconno, nimanka halkaa tegey iyo intii kasii horreysay iyo in badan aynu hore u aragnayba, halkaa ay tegeenna macna kuma yeeshaan. Markiiba way ka cararaano, xisbi kaley galaan haddana ama urur kale, haddana way ka cararaano, meel kaley galaan. Dad sidaa u wareegay baa jira, sidii diyaaradii dagaalka oo xisbiyadoo dhan iskaga dabqaaday baa jira. Taasaa waxay kutusaysaa in aanay macno weyn, maxaa ku tegistoodaasi noo samayneyn, iyagana aanay runtii wax allaala waxa ay soo kordhinayaan ay kaana ku kordhinayaan aanay jirin, iyo kuwa kale tagaana. Markaa saasaan u sheegaynaa. Waxaanu halkan ka faraynaa, la socodsiinaynaa barasaabka gobolka Togdheer iyo hay-adaha ammaanka in nimankaasi haddii mar dambe ay xisbiga Kulmiye soo hadal qaadaan oo carabku kaga dhaco, inay tallaabo waafiya ka qaadaan. Waayo kama tirsana xisbiga aanu leenahay. Ninkaa aanu sheegno keliya ka tirsan guddida fulinta ku jiray, inta kale waxa wey kama tirsana. Marka intaasaan u sheegaynaa. Wabillahi tawfiiq.